Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo maayarka degmada Ceerigaabo oo kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay habsami u socodka diiwaangelintu uga socoto gobolka Sanaag iyo Badhan oo aanay ku jirin degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag, waxayna dhammaantood halkaa ka qireen inay si nabadgelyaa dadku meel kasta isaga diiwaangelinayaan.
Maanta oo ay bishu tahay 10-ka bisha koowaad 2021, waxaa inoo bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, say doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogolyahay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa wakhti dambe oo komishanku cayimi doono.
Waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, komishankii qaranka. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka. Haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi, si fiican buu u socdaa, inkastoo meesheedu dhaxan tahay waana aroortii hore loo soo kicin. Si fiican buu u socdaa.
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waa markii horeysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta. Taas waxay tusay wax Ilaahay lagu mahadnaq weeye, Ilaahaygeena mideeyey ee tashuushkii inaga saaray. Waxa weeye halkan ilaa markaan joognay meeshay ka soo bilaabantay ilaa hadda, cabashada qura la sheegaya waxa weeye waa wacyigelinta. Dadkan imanka aan codka isdiiwaangelinaya, dad baan TV-ga aanu gelin, aan halin, dad baan magaranaysaa internet lahayn, kuwii bannaankaa ka cabanayaba kuwa buuraa ka warrama. Ilka kale ina saaran waxa weeye, sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeeya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta insha Allahu tacaala. Dadkani waxa haysta maaha dad xumim, waa hoggaan xum. Maantana hoggaanka gacantoodu ku jira. Maalinta aarsanaysaan waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaan.
Saaka wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag oo ay ka maqan yihiin laba degmo, oo markii gobolku waa gobol weyn oo waad ogtihiin oo waddanka waa 40%. Markii culayskiisa iyo weynaantiisa la arkay, dabeetana waxaa laba degmaa la raaciyey gobolka Togdheer. Intii kale saaka ayay ka bilaabanaysaa. Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelyaa, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Waxaa keliyoo la rabaa dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato insha Allah.
Saaka inaynu isugu nimaadno Ceerigaabo oo ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, oo ah meeshii ugu dambeysay ay ku talagalkani uu ku eg yahay. Arrinta muhimkaah waxa weeyaan in laga faa'iidaysto wakhtiga ay diiwaangelintu socoto. Qof kasta oo saddexda qaybood ee la sheegay ah ee inuu isdiiwaangeliyo ay tahay, qofkii qaangaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaangelin iyo qofkii markii hore isku dayey diiwaangelintii hore mar wax ka badan inuu isdiiwaangeliye ee uu ka gubtay, saddexdaa qofunbaa hadda isdiiwaangelinaya.
Maxay tahay, waxaan uun ka wacyigelinaynaa inay maanta kaarhka aanay mar labaad qaadan. Maxay tahay, qofkii mar labaad qaataa wuu ka gubanayaa, waa loo sheegayaa. Qofkii uu ka lumay mar labaad baa la siinayaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan reer Ceergaabo inaanay kaarhka mar labaad aanay qaadan ee markii hore ay sidii ku hayaan oo ay kaga qayb galaan. Waxaanu dhammaan guud ahaana u sheegaynaa inay dadku si wacan maaragtay isu diiwaan geliyaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.